Magaalada Moscow maanta waxay martigelinaysaa kulan muhiim ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin iyo laba wakiil oo ka socda madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo qeyb ka ah dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Labada wakiil waxay kala yihiin Jared Kushner oo sodog u yahay madaxweyne Trump iyo sidoo kale Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay inay la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin kulan ka dhacaya magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Kulanka waxaa la xaqiijiyay inuu maanta uu dhacayo, isaga oo Ruushka uu doonayo in wadahadalada isaga uu ku guuleysto, balse aanan lagu wadin in warbaahinta ay ka qayb gasho. Warbixino soo baxaya waxay sheegayaan in Kushner iyo Witkoff ay sidoo kale ay wataan nuqul cusub oo ku saabsan qorshaha nabadeed ee Maraykanka uu u diyaariyey si dagaalka dalka Ukraine loo soo gabagabeeyo. Waxaa jiro nuqullo iyo qodobo hore oo la isku mari waayey, oo saddex qodob oo adag oo madaxweyne Vladimir Putin uu miiska uu soo saaray, laakiin Trump ay ku adkaatay inuu ka dhaadhiciyo dhanka iyo dalka Ukraine. Xitaa isaga ayaa yidhi xoogaa macquul ma ahan qodobada qaarkood. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu muujiyey rajo weyn, iyadoo afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay sheegtay in Trump iyo kooxdiisa si adag ay uga shaqeeyeen qorshahan, ayna doonayaan in dagaalka lasoo afjaro. Maraykanka wuxuu sheegay in wadahadaladii ay la yeesheen dowladda Ukraine oo ka dhacay magaalada Florida inay ahaayeen mid aada u wanaagsan, halka Witkoff uu u socdaalay Moscow, iyadoo oo halkaas lagu sugayo waxa uu wadana la eegayo. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale rajo muujiyey, isagoo sheegay in weli ay jiraan arrimo adag oo u baahan in laga wada xaajoodo, islamarkaana tafatirid lagu sameeyo, si gaar ahaaneed qorshaha Washington. Zelenski marka wuxuu ku adkaystay in si nabad ah oo dhab ah loo wajaho xal u helidda dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, laakiin wuxuu yidhi waa inaan Ruushka la siinin wax abaalmarin ah oo dagaalka ku saabsan. Yacni waxyaabaha qaar oo qodobada la iisoo bandhigay ah abaalmarin baan u arkaa, buu yidhi, oo la siinayo madaxweyne Vladimir Putin halkii lagu ciqaabi lahaa dhibaatadii reer Ukraine oo u geystay. Dhanka Yurub, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale wuxuu xaqiijiyey in Yurub ay heegan ay ku jirto sidii loogu heli lahaa cadaalad waarta iyo nabad ku wada noolaansho dhinacyada dagaalamaya. Zelenski ayaa sidoo kale booqasho wuxuu ku tagay Ireland, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Ireland uu kula kulmay. Wadamada qaaradda Yurub qaarkood ma jeclaysan sida hadda loo wajahayo xal u helidda dagaalka dalka Ukraine, halka qaarkoodna ay taageersan yihiin. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo magaalada Gaza ay burbur xoogan ay la kulantay, haddana dib u kabasho deg dega ayaa la sheegayaa inay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Inkastoo muuqaalkan uu u muuqanayo mid la baahiyey bishii Juun ee sanadkan, haddana mar kale muuqaalada muujinaya dib u dhis xoogan oo lagu sameeyey cisbitaalka Al-Shifa oo Israa'iil la ogaa sidii ay u burburisay qaybo badan oo ka mid ah ayaa qabsaday warbaahinta, gaar ahaan barta Twitterka. Waxaa warbaahinta lagu soo bandhigay muuqaalka muujinaya dib u dhiska xoogan ee cisbitaalka qaybihiisa kala duwan, si gaar ahaaneed qaybaha la sheegay inay ciidamada Israa'iil ay aada u burburiyeen intii dagaalka uu socday. Waxaana cisbitaalkan uu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn ee reer Gaza ay adeegsanayeen. Qaybo ka mid a cisbitaalka ayaa hadda la dayactiray marka oo dib u dhiskan uu ka muuqanayaa, halka qaybo kalena la sheegay in weli aanan la dayactirin, iyadoo meelaha qaar biyo ay soo daynayaan oo qaliino iyo waxyaabaha lamidka la doonayo in lagu sameeyo. Muuqaaladan marka yani waxay muujinayaan dib u kabasho deg deg ah, inkastoo qaarkood la sheegay muuqaalada inay yihiin bishii Juun ee sanadkan, xilligaas oo dib u dayactir weyn lagu sameeyey qeybo cisbitaalka ka mid a markii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen. Haddana durba waxaad moodaa cisbitaalkan in dib u dhiskiisii laga shaqeeyey. Baraha bulshadana waxaa si weyn u qabsaday iftiinka kasoo baxaya cisbitaalka qeybaha kala duwan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin yani suuragal ma ahan waxani, armay AI yihiin. Yani dunidii hadda shaki weyn ayaaba ka jiro. AI ayaad moodaa wax walba in lagu samayn karayo adigoo halkan taagan, yani wax kasta AI da ayaa lagu samayn karaya. Hadda dadka qaar waxay leeyihiin, war waxaani suuragal ma ahan, muddo 2 bilood ah yani sidaa ma loo dhisi karaya cisbitaalka oo aadka u quruxda badan? Adigu maxay kula tahay? Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa sheegay in ay dileen afar ruux oo basaasiin ahaa oo la shaqaynaya Israa'iil. Basaasiintan waxaa la sheegay in lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza, kadib qoraal ay soo saareen garabka militari ee Xamaas, Ciisediin Al Qasaam. Waxaana lagu baahiyey kanaalka rasmiga ee Telegramka ee Xamaas, waxaana lagu yidhi: Afar basaasiin ah oo u shaqaynaya cadowga Israa'iil ayaa isku dayay inay afduubtaan xubin muhiim ah oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas, waxayna doonayeen inay u gacangeliyaan ciidanka gumaystaha Israa'iil, laakiin afartoodii waxaa lagu ciribtiray ama lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza. Alqasaam waxaa kaloo ay sheegeen in xubnahani hubkoodii la qabtay. Faahfaahin dheeraada lagama bixin magacyadooda iyo halka ay kasoo jeedaan asal ahaan iyo lama sheegin, laakiin waxaa layidhi waxay la shaqaynayeen ciidanka gumaystaha Israa'iil. Ilaa iminkana ma jiro wax war ah oo arrintan ku saabsan oo dhanka Israa'iil ka soo baxay, marka laga yimaado hadalka xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Xamaas inta dagaalka uu socday, dagaalka ugu badan ee ay galayeenna waxa uu ahaa mid ka dhana basaasiinta iyaga dhexdooda lagu abuurayo iyo kuwa gudbin karaya macluumaadka muhiimka ah, halka ay xubnaha xoogaga iska caabinta ay ku sugan yihiin, ka howlgalaan, hubkooda halka ay ku qarayaan iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeeyaanba. Warbixinta Xamaas waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dagaalka weli uu u muuqanayo inuusan dhammaanin, marka la eego sida ay ciidamada Israa'iil weli duqeyme ay kaga geysanayaan magaalada Gaza, laguna guda jiro sanadkii labaad ee dagaalka, iyadoo ciidamada Israa'iil ay duqeymo xoogan ay weli ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Waxaa la diiwaan geliyay in ka badan 70,000 oo ruux inay dhinteen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Badankoodna waxaa la sheegay inay caruur iyo sidoo kale haween ay yihiin. In ka badan 171,000 oo ruux ayaa la sheegay inay dhaawacmeen. Ciidamada Israa'iil weli waxay duqeymo ay ka geysanayaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, iyadoo duqeymihii ugu dambeeyey ay ku bartilmaameysadeen dad shacab ahaa oo ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaza. Maanta ayaa ugu dambeysay waxaa la diiwaan geliyey in ciidamada Israa'iil ee weerar ay ka geysteen magaalada Gaza, si gaar ahaaneed koonfurta magaalada. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan Talaadada maanta ah in diyaaradaha droniska ee ilaa iyo shan ruux ay ku dhaawaceen dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Waxaana ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay qadka jaallaha ay kasoo gudbeen dadkan. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya duqeymaha ku dhacaya xeryaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin ee ku yaala magaalada Gaza. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladaha Turkiga iyo Qatar miyay ku guulaysan doonaan in xal loo helo khilaafka u dhexeeya Venezuela iyo Maraykanka? Waxaa soo baxaya warar cusub oo aada u culus oo ka imaanaya dhanka Maraykanka, Venezuela iyo Ruushka, iyadoo oo warbaahinta Bariga Dhexe si weyn aysan diiradda u saarin arrintan, warbaahinta reer galbeedkana ay inta badan diiradda saarayaan Venezuela oo ay qeyb ka yihiinba dagaalka Maraykanka uu ku qaaday dalka Venezuela. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweyne Nicolas Maduro iyo Trump waxaa la sheegay inay ka shaqeeyeen dowladaha Turkiga iyo Qatar. Waxay doonayaan in xal la helo, laakiin labada dowladood waa maxay danta ugu jirta inay heshiisiiyaan Venezuela iyo Maraykanka? Waan arki doonaa. Trump wuxuu dhowaan sheegay inuu wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro. Markii wariyaasha ay weydiiyeenna, wuxuu ku gaabsaday: "Arrintaasi ma doonayo inaan ka hadlo, wuxuu ahaa wicitaan iska caadi ah oo kale, arrimo badan ayaana ka wada hadalnay." Madaxweyne Trump halkaasi waxaa ka cad inuusan helin jawaabtii uu ka sugaya Nicolas Maduro. Wicitaanku waxa uu ahaa khudbad hal dhinac ah. Madaxweyne Trump waxa uu sheegaya waxa uu doonayo, Nicolas Madurona wuxuu u muuqanaya inuu dhegaysanayo. Warbaahinta Wall Street Journal waxay shaacisay in wicitaankan uu ku yimid kadib dowladaha Qatar iyo Turkiga dadaal badan ay bixiyeen. Haddii Nicolas Maduro xilka uu ka dego, dowladda ugu horeysa aan aqbali doonin waa Turkiga, maadaama xiriirka Erdogan iyo Nicolas Maduro uu yahay mid aada u adag. Aan xasuusanno taariikhaha iyo waxyaabihii dhacay. Turkiga wuxuu garab istaagu u muujiyey xukuumadda uu hogaamiye Nicolas Maduro, markaasoo dunida inteeda kale ay diidaneed, kadib qalalaasihii dalkaasi ka dhacay sanadkii 2019-kii. 50 dowladood in ka badan oo Maraykanka uu ka mid yahay ayaa aqoonsaday ninkii Guaido lagu magacaabayay inuu yahay hogaamiyaha Venezuela, laakiin Turkiga waa uu diiday. Waxaana Turkiga uu ku adkaystay in Nicolas Maduro uu yahay hogaamiye sharci ah oo lasoo doortay. Tanina waxay dhistay kalsoonidii siyaasadeed ee u dhexaysay labada dowladood, si gaar ahaaneed dal ka tirsan wadamada gaashaanbuurta NATO inuu garab istaagu u muujiyey dowladda Venezuela, xilli inta badan dowladaha gaashaanbuurta NATO ay kasoo horjeesteen. Waa maxay Turkiga waxyaabaha uu eegayo? Venezuela waxay Turkiga u dhoofisaa dahabka ugu badan, waxaana Turkiga uu ka caawiyaa in lagu sifeeyo dalkiisa si loogu iibgeeyo ama loogu isticmaalo qandaraasyo gudaha, loona iibgeeyo wadamada caalamka. Dahabkaasi wuxuu noqday il dhaqaale oo weyn oo xukuumadda Nicolas Maduro ay ku tiirsanayd xilligii cunaqabataynta. Waana in loo fahmaa Turkiga inuu noqday marin dhaqaale oo Nicolas Maduro uu ku baxsaday xilli cunaqabatayn Maraykanka uu saaray.
Tanina waxay sii abuurtay xiriir dhaqaale oo aada u xoogan oo Turkiga iyo Venezuela u dhexeeya. Sidoo kale Turkiga shirkada uu leeyahay ayaa ka howlgala dalka Venezuela, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya macdanta, nafaqada, cuntada, tamarta iyo qandaraasyo kala duwan, kuwaasoo ka fulinaya gudaha dalkaasi Venezuela. Inta badanna shirkadaha reer galbeedka ayaa laga saaray Venezuela sabab la xiriirta cunaqabatayntii Maraykanka, laakiin Turkiga kuma uusan xirmin cunaqabatayntaasi ee shaqadiisii ayuu sii watay. Waxaana Turkiga Venezuela u aqoonsatay dalka keliya ee garabstaaga u muujiyey xilligii xaaladdu ay ku adkayd. Sidaa daraaddeed waxaa jira marka xiriir shaqsi ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Sidoo kale dowladda Qatar mashaariic kala duwan ayay hay-adaheeda iyo shirkadahooda kala duwanba waxay ka fuliyaan gudaha dalkaasi. Taasina waxay qayb ka tahay qorshe ay doonayaan in sheekada lagu soo gabagabeeyo. Waa maxay marka dalabaadka madaxweyne Nicolas Maduro la hordhigay? Madaxweyne Trump waxa uu siiyey Nicolas Maduro digniin kama dambaysa, waxaana uu yidhi: haddii aad doonayso badbaadadaada, tanxaaskaada iyo caruurtaada, waxaad haysataa waqti yar oo aad kaga baxda dalkaasi. Waxaana la yidhi waxaa lagu damaanad qaadi doonaa badbaadadaada shaqsi ahaaneed oo keliya, laakiin lama damaanad qaadi doono badbaadada saraakiishaada, wasiiradaada iyo taageerayaashaadaba. Waxaana la hordhigay laba ikhtiyaar oo kale ah: in Nicolas Maduro uu ka baxsado dalka Venezuela oo uu aado Turkiga ama meel kale, halkaasoo magangelyo siyaasadeed lagu siinayo, ama Nicolas Maduro in xilka uu wareejiyo, laakiin faragelin military oo keliya uu yeesho. Inkastoo qodobka dambe aada loogu mulunsan yahay dhab ahaanshihiisa. Trump wuxuu doonayaa gebi ahaanba meesha inuu ka saaro Nicolas Maduro iyo nidaamkiisa. Waxaana jira olole cadaadis oo Maraykanka hadda uu ku bilaabay Nicolas Maduro marka la eego ciidanka tirada badan ee xuduudihiisa la dhigay, diyaaradaha dagaalka F-22, F-35 iyo diyaarado kale oo casri ah, maraakiibta dagaalka iyo dhaqdhaqaaq kasta oo madaxweyne Trump uu sameeyey. Madaxweyne Trumpna wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu tallaabo ciidan uu qaado. Nicolas Madurona muxuu rumaysan yahay? Nicolas Maduro waxa uu aaminsan yahay inuu ka badbaadi karayo cadaadiska Trump, inuu ka adkaan karayo kacdoon dhanka gudaha ah, sidoo kalena inuu soo celin karayo taageeradiisa siyaasadeed ee gudaha. Nicolas Maduro wuxuu hore u sheegay inuu diyaar u yahay inuu baxo, balse keliya uu dalkiisa uu ka bixi doono haddii adeeradiis ama dadkiisa daacadda u ah isaga lagu bedeli doono nidaamka. Taasina madaxweyne Trump waxaa la sheegay inuu diiday. Bal ka waran aragtidaada, nala wadaag. Madaxweyne Trump dhinaca kale waxaad muddaa cadaadis xoogan inuu saarayo Soomaalida. Qodobka Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ku saabsan insha Allah si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa. Wax walbana waxaad ogaataa in Soomaalida xitaa dhexdooda ay sabab u yihiin oo iyagii ay isku mashquulsan yihiin, iyagii ay isjaajuusayaan, midba midka kalena uu ruuxa kale uu ku mashquulsan yahay, oo wixii dalka aan ku haynana dibaddii xitaa aan la tagnay. Si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa insha Allahu tacala. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.